Assalaamu calaykum. Sidee baan ku baran karaa luuqadda Ingiliishka? Habka ugu fiican ee aan ku baran karo Ingiliishka 2024-ka waa su-aalahaad in badan dadku ay niyadooda kusoo noqnoqota ama ay isweydiinayaan. Haddaba halkan waxaan kugu sheegi doonaa saddex hab oo aad Ingiliishka si deg deg ah ugu baran karto. Balse mudane iyo marweyn, intii aadan baran luuqadda Ingiliishka, waa inaad isweydiisaa muhiimadda Ingiliishku leedahay. Maxaanu baranayaa? Inan wax walba marka aad baranaysid waa inaad ogaataa muhiimadda uu leeyahay. Haddaynu fiirino muhiimadda Ingiliishka maanta, Ingiliishku waa muhim. Qofku maanta hadduu cilmi baranayo, Ingiliishku waa muhim. Taariikhda haddaad dib u raacdo, 500 oo sano ka hor, Baqdaad, caasimadda adduunku Baqdaad bay ahayd. Luuqadda rasmiga ee adduunku waxay ahayd Carabiga, balse hadda waa isbeddeshay. Maxaa yeelay adduunkii wuu isbedeleen. Luuqadda hadda rasmiga ah ee adduunka lagaga hadlo waa English iyo Carabi. Maanta haddaad aragtid bugaagtii, researchka, cilmi baadhistii iyo cilmigiiba maanta waxay hoos yimaadeen luuqadda Ingiliishka. Haddaadan luuqadda Ingiliishka aqooninna, cilmi badan baa kaa maqnaanaya. Luuqadda Ingiliishka inaad barataa cilmi ma ah, balse inaad yada barataa waxay kaa caawinaysaa inaad cilmiga barato. Maxaa yeelay adduunku hadda wuxuu isku bedeli doonaa digital. Digitalkana waxaa ku programsan luuqadda Ingiliishka. Maanta qof walba sidaas ayuu ogyahay in Ingiliish uu muhiim yahay. Dawooyinka maanta waxa lagu qoraa waa English. Shaqooyinka maanta waxa lagu doontaa waa English. Jaamacadaha maanta waxaa lagu dhigtaa waa English. 90% buugta caalamka hadda yaalla waxay ku yaalaan luqadda Englishka. Sidaa daraaddeed waa muhim qofka cilmi doonka ah ee dunidan casriga ah 2024-ka inuu Ingiliishka barto. Haddaba maanta waxaan kugu soo gudbin doonaa saddex hab oo aad ku baran kartid Ingiliishka si dhaqso ah 2024-ka. Lambarka koowaad, go'aan waa inaad qaadataa. Mudane iyo marwo, haddii aadan go'aan qaadan, Ingiliishka ma bilaabi kartid. Maxaa yeelay inama rasuulku wuxuu yidhi sal alay wasalam: "Inama alacmaalu binniyaat." Wax walba oo adduunka la qabanayaa waa niyadda laga qabtaa. Luuqaddan barashadeedu waxay u baahan tahay niyad iyo inay kaa go'an tahay, ka go'naanshiyo. Haddii ay kaa go'an tahay, waad baran kartaa. Marka ugu horreysa waxaad u baahan tahay inay kaa go'naato ood go'aan soo qaadatid. Waa inaad tidhaahdaa 2024-ka, sanadkan gudihiisa waa inaan Ingiliishka bartaa. Waa wax cad, soo maaha? Sida samuuradda u cad. Waxaa lagaa doonayaa ka go'naanshiyo. Maxaa kugu dhacaya haddaadan ka go'naanshiyo lahayn? Waxaa kugu dhacaya inaad luuqadda Ingiliishka bilowdo, balse aad kaga hadho meel dhexe. Maxaa yeelay markii horeba go'aan kumaadan soo qaadan inaad Ingiliishka barato. Waxaa la sheegaa go'aanku inuu ka muhiimsan yahay barashada. Maxaa yeelay go'aanku waa wax adigu aad go'aansatay, waa wax bilowga ilaa dhammaadka kuu muuqda. Project aad bilaabaysid, mashruuc aad bilaabaysid, bilowga ilaa dhammaadka suu ekaan karo baad ogaan kartaa markaad go'aanka samayso. Laakiin haddii aadan go'aanka qaadan, way kugu adkaan kartaa inaad Ingiliishka barato. Waxay kugu noqon kartaa muska gacanta geli bay kugu noqonaysaa. Maxaa yeelay markii hore umaadan go'aansan inaad luqadda bixinto. Marka hore waxaad u baahan tahay, baan ku yidhi, go'aan qaadasho iyo ka go'naanshiyo, inay waxay kaa go'an tahay 100%, 100%. Lambarka labaad, wakhti muddayso. Waxaan ka wadaa, mudanaya maruu, wakhti muddayso waa inaad tidhaahdaa 2024-ka 12-ka bilood baan Ingiliishka ku baranaya. Maxaa dhacaya haddaad wakhti muddaysan? Waxaa kugu dhacaya in wakhtigii aad qorshaysatay uu kula dheeraado, inaad dadaalkaagii uu hoosu dhacood is dhigato, iyo inaad wixii iska daba socoto baa kugu dhacaysa. Daawade, haddii aadan rabin inaad luuqadda iska daba socoto, dadda waxaa jira in intay luuqadda bilaabaan 4 sano, 5 sano, 6 sano iska daba socda oo iska dhigta. Waxaa la doonayaa muddo inaad tiraahdo 6 month, one year, hal sano, 6 bilood inaad kusoo koobto, inaad kusoo koobtaa lagaa doonayaa. Daawade, wakhtigaa muddaysan naftaadu waxay dhahaysaa wakhti kale ma haysa. Sidaa daraaddeed waxaad bixinaysaa dadaal aad u badan, dadaal labanlaabaad bixinaysaa, maadaama wakhtigaa uu kugu yaryahay. Hal sano inaa fugu filan. Haddaad tirahdo sanadkan waa inaan Ingiliishka iska dhisaa, waa haf, waa wakhti muddaysan. Wakhtigaa ka badan ma rabo inaan Ingiliishka geliyo. Naftaadu waxay dhahaysaa wakhtiga aad haysato waa inaad dadaalkiisa gelisaa. Sidaa daraaddeed wakhti inaad muddaysataa waa muhiim. Lambarka saddexaad, Bilow barashada luuqadda. Haddaba markaad heerkan soo gaadhid oo labadii step ee hore aad soo dhaaftid, waa inaad Ingiliishka bilowdaa. Go'aan baad soo qaadatay, wakhti baad muddaysatay, dan waa inaad Ingiliishka bilowdaa. Waa inaad goobihii wax laga baranayay, ama private ha noqoto ama public school ha noqoto, waa inaad bilowdaa, ama online course ba ha noqotee, waa inaad bilowdaa luuqadda Ingiliishka. Mudanaya marweyn, wax walba adduunku wuxuu leeyahay plan iyo qorshe iyo wakhti muddaysan, saddexdaasuu leeyahay. Wixii haddaad qorshaysato ayna kaa go'an tahay, wakhtina aad u samayso muddaysan, waad baranaysaa. Balse haddii aad iska daba socoto sida daan dhabangaale, wakhtiga kaga dhacaya, waxaa laga yaabaa inay wakhti badan kugu qaadato. Imse sane ayaad qorshaysatay inaad luqadda Ingiliishka barato oo aad baran kari weyda, haddana oo aad qorshaysatay oo aad qorshaysatay. Haddaba sanadkan, daawade, insha Allah waa inaad ka dhigataa sanadkii aad baran lahayd luqaddan Ingiliishka.